Mar kale waxaa fooda isdaray islamarkaana dagaal toosa uu daqiiqada ka hor ka dhex qarxay ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee doonayay inay kasoo ruqaansadaan deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxaana ka hortegay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo fadhigoodu yahay magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayaa looga awood batay marka la fiiriyo dagaalka ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale in ciidamadoodu ay soo dhaafi la'yihiin aagga deegaanka Oog. Ciidamadan ku sugan aagga deegaanka Oog waxay u badan yihiin caruur dhalinyaro ah oo loogu magac daray shaqo qaran, Muuse Biixina uu dhowaan ku aruuriyey in shaqo uu u sameynayo, balse markii dambe uu ka dhigtay xaabo uu dabka ku guro. Ciidamada naflacaariga ee SNM xalay ayaa la siiyey amarka kama dambaysta ah ee ah in ay ka dhaqaaqaan deegaanka Oog islamarkaana ay u jihaystaan dhankaas iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jira ciidamo ka tirsan naflacaariga SNM oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay xogtooda hayaan, fadhigooduna yahay waa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaana la doonayaa marka ciidamadan Oog ku sugan ay ruqaansadaan oo dagaalka sida tooska ah hadda ay u bilaabeen ay uu sii xoogaysto in ay ciidamadan kale ee Caynaba ku sugan gurmad ahaan ugu tagaan. Nuux Taani ayaana u sheegay Muuse Biixi in uu yahay qorshe ciidan oo isagu uu dejiyey, xaq u dirirkuse si dhow ayay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC qaybtooda ku sugan aagga magaalada Yagoori si walba ayay jilibka ugu dhigeen islamarkaana u fashiliyeen isku dayo kala duwan oo dhowr jeer ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxaana si weyn dhinacyadu ay u qaadeen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM hadda waxaa ku socda dagaalkii ugu xoogganaa marka ay soo ruqaansadeen aroornimadii hore ee saaka, iyaga oo soo socday wax ka yar 40 daqiiqo ayaa ay madaxa isdareen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Xabadda ayaa bilaabatay, saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana sheegay in xabaddu ay si xoog leh u socoto. Ciidamadan ku sugnaa inta u dhaxaysa waa magaalada Yagoori iyo deegaanka Oog waxaa si toos ah ay u heleen gurmad xoojina. Waxaa sidoo kale jira ciidamo awood leh oo ku diyaarsan magaalada Yagoori, kuwaas oo la filayo in xilli walba oo loo baahdo ay u ruqaansadaan dhanka dagaalka. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM laftirkooda waxaa ciidamo ay u joogaan kooban dhankaas iyo magaalada Caynaba, waxayna doonayaan in ay u ruqaansadaan xilli walba oo loo baahdo dagaalkan ka soconaya duleedka ee waa deegaanka Oog. Dagaalkan ka socda deegaanka Oog waxaa u muuqda hadda in uu siyaabo kala duwan u saameeyey xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimahanba. Dagaalkan ayaana ah mid si weyn dhinacyadu ay ugu loolamayaan. Sarkaal ka tirsan xaqudirarka SSC oo Warqabad TV goordhoweyd la hadlay waxa uu sheegay in isagu ku sugan yahay magaalada Yagoori ee gobolka Sool, islamarkaana ay wadaan isku dubaridka ciidamada, ayna haystaan ciidamo heegan ku jira oo mar walba u baahan keliya in amarka la bixiyo, firimbiga sargaalka hogaaminayana uu afkiisa neefta kaga afuufo, taas oo noqonaysa amarka kama dambaysta ah ee ciidamadan ay ku dhaqaaqayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaanba wadooyinka iyo howlaha kala duwan ee ciidamadan looga baahnaa ee dhanka sahmintaba ay u dhammaystiran tahay, keliyana waxa u haray ay tahay xilligan amar in la bixiyo. Waxa uu sidoo kale sargaalkan Warqabad TV u xaqiijiyey in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooban ee ka socda magaalada Caynaba, waxuuna sidoo kale xaqiijiyey in xitaa ay og yihiin askarta ku sugan Caynaba ee dagaalkan u diyaarsan, saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale dhinacyada kale ee qeybta dagaalkan ka ah. Dhinacyada naflacaariga ah ee dagaalkan qeybta ka ah ayaana u muuqda si walba inay u fashilmeen marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen. Si walba ayay u fashilmeen, waxay soo dhaafi la'yihiin deegaanka Oog. Ciidamadan Caynaba ku sugan iyo kuwa Oog ku sugan ayaana ah Ciidamo niyadoodu aad u liidato, waxaana mar walba dhagahooda ku soo dhacaya saraakiisha ku baaba'aysa Gooja Cadde ee aan dhaawacooda iyo meydkoodaba la qaadi karin, iyo sidoo kale wiilasha dhalinyarada ah iyo carruurta iyaga la midka ah ee shaqo qaran isku mar loo qoray oo qayb dhaawacyo halisa iyagoo ah silsiladaha lagu xiray, kuwa ay dhinteen, kuwana ay naftooda ka samreen oo ay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka kuwana ciidamada xaqudirarku iyagoo nool ay gacanta ku dhigeen oo la maxkamadaynayo, qaybtoodna iyaga ayaaba marka ay nolol ka samreen qoryaha dhulka dhigay, gacmaha kor u taagay oo isku dhiibay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, maalmahoodii ugu xumaa. Ciidamadan ku sugan aagga Oog ilaa iyo Caynabana wax niyad ah oo ay ku dagaalamaan ma lahan, waxayna si weyn isha ugu hayaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waxay si toosa ugu fashilmeen dhammaanba istaraatiijiyadahoodii dagaalka. Qorshe walba oo dagaal oo laga soo dejiyey Hargeysa intaysan Burco soo gaarin ayay bannaanka taallaa, xaqudirurkuna waa ay hayaan xogtooda rasmiga ah. Saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii ugu weynaa ee ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka nidaamka naflacaariga SNM ee Nuux Taani ku xigay ayaa Laascaanood ku sugan. Waxa uu og yahay tillaabo walbo ay qaadayaan naflacaarigu, wuxuuna si dhow ula socdaa xogta rasmiga ah ee ciidanka SNM, hubkooda iyo sidoo kale abaabulada kala duwan ee ay wadaan. Waxa uu ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee saraakiishu ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa, Muuse Biixina uu qaybta ka ahaa. Calaacalkii halkaas ka dhacay iyo ceebtii iyo fadeexaddii taagnayd ayuu goobjoog u ahaa, iyadoo Nuux Taani uu si weyn ugu fashilmay in xitaa Muuse Biixi uu u sharxo sida ay wax u dhacayaan iyo jabka xoogga leh ee ciidamadooda soo gaaray. Naflacaarigan SNM waxay si toosa ugu jiraan maalmahoodii ugu liitay, maalmahoodii ugu xumaa iyo sidoo kale wakhtiyo aan waxba laga qaban karin. Si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u liitaan, si walba ayay dhinacyadaasi siyaasadda ugu fashilmeen. Dhanka hubka, ciidanka iyo sidoo kale ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo waa looga adkaaday. Tallaabooyinkaas ayaana waxay muujinayaan sida Muuse Biixi uu sida tooska ah ugu liito marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan, iyadoo taasi ay tahay arrinta ugu halista badan islamarkaana ku noqotay musiibo aysan dhanna u dhaafi karin. Naflacaarigan SNM waxa ay si toosa u dul hoganayaan islamarkaana ay dul taagan yihiin go'aamadoodii ugu liitay, tallaabooyinkoodii ugu xumaa iyo sidoo kale in dagaaladu ay hadda si toosa u socdaan. Dagaalkan tooska ah waxaa laga yaabaa in Caynaba ciidamo ay ka soo baxaan, waana sida ugu dhow ee la filayo. Ciidamadan ayaana la soo warinayaa in Caynaba heegan lagu gelinayo, abaabulkii ugu dambeeyey ay ku bixi lahaayeen na socdo, waxayna gurmadaha ugu tegi doonaan ciidamada ka dagaalamaya aagga Oog. Sidoo kale ciidamada xaqudirarka SSC ee ku sugan magaalada Yagoori ayaa iyaguna waxay si toos ah u diyaarinayaan in ay helaan rogaal celin iyo weerar celis toosa, sidoo kalena gurmad xoog leh ay geeyaan aagga Oog, taasoo ka dhigaysa dagaalku saacadaha nagu soo aadan in uu sii qaraaraan karo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkan xogihiisa iyo sidoo kale waxa ka soo kordha.